Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Chelsea oo wadahadal la furtay wakiilka ciyaaryahan Xavi Simons, Barcelona oo shaacisay booska ay ka ciyaarsiin doonaan Marcus Rashford, City oo miiska saaraysa 170 milyan si ay u helaan ciyaaryahan dhisaya kooxda Chelsea, Chelsea oo Manchester United iyo kooxaha doonaya u sheegtay qiimaha ay ku iibinayaan Nicolas Jackson, Vini Jr oo go-aan lama filaana kasoo saaray mustaqbalkiisa Real Madrid, Real Madrid oo u jihaysatay Arsenal haddiiba ay ku hungoobaan Ibrahima Konate. Aynu ku bilownay, Chelsea ayaa si dhaba u muujisay xiisaha oo qabto ciyaaryahan Xavi Simons, iyagoo durbo wadahadal la bilaabay wakiilka ciyaaryahanka Netherland. Si kastaba haatee, wax wadahadal toos ah islama gelin Chelsea iyo kooxda Leipzig oo haatan ku saabsan Simons. Blues ayaana baaraysa haddii ay suurtagal tahay in heshiis shakhsi ay la gaaraan laacibka. Waqti xaadirkan, Chelsea ayaa u muuqata kooxda ugu dhow inay dhammaystirto saxiixa ciyaaryahanka, halka Arsenal ay si dhow ula socoto ciyaaryahanka. Dhanka kale, Bayern, inkastoo agaasimaha ciyaaraha Max Eberl uu si fiican uga warhaya arrinta, weli ma sameynin wax dhaqdhaqaaq muuqda oo ay ku doonayaan ciyaaryahanka. Heshiiska weli waa heer hordhac ah, waxaana lagu jiraa marxaladda qiimeynta iyo wadahadalka xagga canshuuraadka iyo weliba shuruudaha shaqsiga. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska loo yaqaana Sport, waaxda ciyaaraha Barca uma aragto Rashford weeraryahan dhexe oo bedel u noqon karaa Lewandowski, balse wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan gala garabka bidix kuna dhufta gudaha si uu u keeno haliso, fursad abuuris iyo goolal. Tababare Hansi Flick ayaa u arka Rashford inuu yahay ciyaaryahan saameyn leh, gaar ahaan marka uu galo qaybta labaad ee ciyaarta, iyadoo Raphinha iyo Yamal ay yihiin xidigaha joogtada ee garbaha. Rashford waxaa loo arkaa inuu noqon doono beddelka ugu muhiimsan ee ciyaarta. Dhinaca weerarka dhexe, Hansi Flick weli waxa uu ku tiirsan yahay Lewandowski iyo Ferran Torres oo xilli ciyaareedkoodii ugu fiicnaa la qaatay Barcelona, iyo sidoo kale Dani Olmo. Rashford oo kala bar xilli ciyaareedkii hore amaah ku joogay Aston Villa waxa uu imaanayaa isagoo doonaya inuu dib u bilaabo waayihiisa, isagoo aqbalay doorkii beddelka, balse diyaar u ah inuu saameyn ku yeesho kulamada muhiimka. Manchester City ayaa si dhaba ula dhacday qaab ciyaareedka cajiibka ee Cole Palmer uu ku sameeyey Koobka Adduunka ee kooxaha sannadda 2025, iyadoo tababare Pep Guardiola uu haatan qorsheynayo inuu dib u keeno laacibkii ka soo baxay akadeemiyadda kooxda. Sida laga soo xigtay wararka, City waxay diyaar u tahay inay bixiso ugu yaraan 170 milyan, taasi oo noqon doonta rikoor cusub oo xidiga ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Palmer oo 23 sano jir ah ayaa sanadii 2023 ka tegay Etihad Stadium, isagoo ku biiray Chelsea adduun lacageed 47 milyan, wuxuuna laba xilli ciyaareed gudaheed ku noqday xidig muhiim ka ah kooxda. Xidigan heer ka sare ayaa si gaara u iftiimay finalkii Club World Cupka sannada 2025, isagoo laba gool ka dhaliyay Paris Saint Germain kulan 3 gool iyo waxba Chelsea ay kaga badisay. PSG ayaa sidoo kale danaynaysa Palmer, balse City ayaa doonaysa in xidigii hore ay dib ugu soo celiso gurigii uu ka bilaabay xirfadiisa haddii Chelsea ay ogolaato arrinka. Kooxda Real Madrid ayaa ilaa iyo bartamaha Juun sannada 2025 rumaysnayd in ay heshiis cusub la gaartay Vini Jr, balse xaaladda ayaa si lama filaana isku beddeshay. Sida uu sheegay Onda Cero, wadahadallada ayaa hakad galay, waxaana la sheegay in xidiga Brazil iyo wakiiladiisu ay hadda qorsheynayaan dhammaystirka qandaraaskiisa si xorana inuu doonayo kaga tago kooxda, sidii Kylian Mbappe uu kaga tegay Paris. Labada dhinac ayaa horay isku afgartay, meelna isla dhigay heshiis cusub oo Vini uu ku joogayo kooxda ilaa iyo sannada 2030-ka, balse wadahadalladu waxay ku burbureen khilaaf ka dhashay dhanka mushaaraadka. Wakiilka Vini ayaa dalbanaya inuu helo 30 milyan sanadkii, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid a ciyaartoyda ugu mushaaraadka badan adduunka, kana saramarinaysa xadka mushaaraadka ee Madrid.
Inkastoo ay Madrid weli doonayso in Vinicius uu sii joogo kooxda, maadaama qandaraaskiisa haatan uu dhacayo Juun sannada 2027, haddana ma doonayo inuu aqbalo mushaaharaad sare oo la dalbanayo. Madaxweyne Florentino Perez ayaa la sheegay inuusan awood badan u lahayn arrintan, maadaama ay jiraan xeer dhaqaale ee adag oo kooxda u yaala. Inkastoo Vini uu muujiyey daacadnimada uu u qabo Madrid, wuxuu sidoo kale doonayaa mushaaharaad la jaan qaadaya sumcaddiisa caalamiga ah. Haddii aysan wax isbedelin, kooxda ayaa halis ugu jirta inay si bilaasha ku weyda xidigeeda sannadda 2027. Waxaa sidoo kale jira xiise sii kordhaya oo uga imaanaya kooxaha lacagta badan leh ee ka ciyaara Sacuudiga, taasi oo cadaadiska sii kordhin karta labada dhinacba. Chelsea ayaa duldhigtay qiimo 80 milyan ah weeraryahankooda Nicolas Jackson, iyadoo Manchester United ay ka mid tahay kooxo badan oo si dhow ula socda xaaladda 24 sano jirka, sida uu sheegay wariyaha Sky Sport ee Kevin Holkal. Jackson oo u dhashay Senegal ayaa kaga soo biray Chelsea Villarreal sanadii 2023 lacag dhan 32 milyan, wuxuuna hadda xiise ka helayaa kooxo badan oo Premier League iyo sidoo kale kooxo Yuruba lagu daray kooxo Sacuudiga ka dhisan, maadaama uu suuqa kala iibsiga si xooggan uga socdo. Inkastoo marar qaar la kulmo dhibaatooyin dhanka dhammaystirka fursadaha ah, Jackson ayaa dhaliyey 30 gool 81 kulan oo u saftay Chelsea, isagoo sidoo kale lagu yaqaano qaab ciyaareedka degdega leh ee jahwareerka u keenaya daafacyada. Si kastaba, ma jiraan wax cadaadisa oo Chelsea ku qasbaya inay iibiso, maadaama uu Jackson qandaraaskiisu dhacayo ilaa iyo sannada 2033-da. Inkastoo ay maatinka ciyaartooy cusub sida Liam Delap iyo João Pedro ay kordhinayso tartanka booska weerarka dhexe ee lambarka sagaalaad, Chelsea ayaa weli u aragta Jackson inuu yahay hanti qiimaheedu gaari karo 100 milyan, mana jiraan wax qorshe ah oo ku aadan inay iska iibiso ciyaaryahanka. Sida uu daha ka rogay wargeyska reer France ee L'Equipe, kooxda Real Madrid ayaa weli si dhow ula socota xaaladda daafaca dhexe ee Arsenal William Saliba, inkastoo bartilmaameedka koowaad uu yahay Ibrahima Konate oo ka tirsan Liverpool. Madrid ayaa u aragta Konate xidig ku habboon inuu buuxiyo booska daafaca dhexe, balse haddii uu ciyaaryahanka Faransiiska go'aansado inuu heshiis cusub la galo Liverpool ama uu sii joogo kooxda, Los Blancos waxay si buuxda ugu laaban doontaa Saliba. Wargeyska L'Equipe waxay sheegtay in xitaa horey ay u jireen wadaxaajood dhaba oo u dhexeeya Real Madrid iyo wakiilka Saliba, taasi oo muujinaysa xiisadda joogtada ee ciyaaryahanka ay u qabto kooxda Spain. Arsenal dhankeeda waxay dadaal ugu jirtaa inay sii haysato Saliba, waxayna u bandhigtay heshiis kordhin weyn, kaasi oo qiimihiisa uu gaaraya 100 milyan in lagu burburiyo. Si kastaba, wararka qaar waxay sheegayaan in Saliba uu diyaar u yahay in keliya uu u wareego Madrid, isla markaasa uusan dan ka lahayn kooxaha kale. L'Equipe waxay sidoo kale xustay in Real Madrid ay sugi karto ciyaaryahanka ilaa iyo sannada 2026, markaasi uu Saliba geli doono sanadkiisii ugu dambeeyay qandaraaskiisa, si ay ugu dhaqaaqaan heshiis jaban oo ciyaaryahankan ay ku heli karaan ama qaab xora xilli ciyaareedka dambe.